Qof bannaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan u ogol yahay.
Akhyaarey, soo dhawaada. Assalaamu calaykum. Maqaalkan waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax yar oo usoo noqonaynaa. Dowladda iyo mucaaradka horta laiskuma diidano banaanbax inuu dhaco sida caadiga ah. Nacam, laiskuma diidano banaanbax inuu dhaco, laakiin waxaa laisku diidan yahay waxa weye dowladda ee leedahay banaanbaxa habka aan rabna ha u dhaco. Ee dowladdii adiga oo lagugu banaanbaxa, banaanbixi habka annaga rabna ha u dhaco, masaamaxaysaa? Mucaaradka waxay leeyihin may, banaanbaxa xurriyada naloo siinaa, daafaha magaalada meeshaan rabnaa kasoo gelaynaa. Sheekadaasi ayagana wadaan. Weliba banaanbaxan dadkii la dulmiyey, guryaha laga barakiciyey, yaa aad iyo aad ma garanaysaay fikradahoodii iyo ma garanaysaay arrintaas ma garanaysaay ku dhalaalinayaan. Mucaaradkii saasay leeyihin. Dowladdan waxay leedahay meel qaabishan position ugu talagalnay amniga dadka aan ku sugeyno. Nacam, marka qaar waa sax. Waayahay, horta maqaalkaana horumaraynaa. Maqaalkan waxaa iskale madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wuxuu leeyahay dowladda dadka inay u turto, dadkana xorriyad loo siiyo, amnigana dadkana ee ilaaliso. Waa madaxweynihii hore, si wanaagsan usoo hadlay. Dabcan dadka beri ma garanaysaa soo banaanbixi doona ma isaga hurdadiisa u dheer madaxweynaha. Waayahay, waxaa warbixintan yarkan uu noo sheegayaa in dowladda habkay wax u rabto iyo mucaaradka habka wax u rabaan uu banaanbax u dhici lahay inay isku yara diidan yihiin. Wax yar walaalkan wariyaha wada dhegeysano.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda hub ururiskii ugu dambeeyey. Mucaaradka dowladdu waxa ay ballan qaadeen inay bannaanbaxa birri qaban doonaan. Dowladduna waxa ay tidhi waa inaad ku qabataan stadiumka loo yaqaano Injineer Yariisow ama Koonis. Mucaaradku arrintaas waa ay ku gacan sayreen. Dowladdu waxa ay tidhi koox mucaaradka ka tirsan oo ku hoos dhuumanaysa ayaa qorshaynaysa inay dadka hantidooda boobaan. Isla mucaaradku arrintaas waa ay diideen. Koox ka tirsan mucaaradka oo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay ayaa degay aagga Kaaraan, halkaas oo ay sheegeen inay bannaanbaxa ka hoggaamin doonaan. Kuwo kale oo mucaaradka ka tirsan ayaa tegey Banaadir iyo xaafado ka mida degmada Hodan. Mucaaradku waxa ay sheegeen in bannaanbaxan uu u qabsoomi doono sida ugu sarraysa ee loo maamulo bannaanbax nabadeed oo dad cadaalad loogu raadinayo guryahoodii laga barakiciyey. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka keebaa ku guulaysan doona bannaanbaxaasi in la qabto iyo inuu baaqdo? Adigu ma ka mid tahay dadka bannaanbaxa ka qaybgelaya muuqaalkan adiga daawanaya, mise waxaad ka mid tahay dadka diidan bannaanbaxa ee ka soo horjeeda in la qabto?
Waayahay, waa saa sheegnay, yacni xurriyada naloo sii mucaaradka leeyihiin, dowladdana annaga aan maamulno, halkaasa la iska haystaa. Waayahay.
War degdeg ah.
Wuxuu noo sheegayaa dhibaatada kaloo jirta waxay tahay dowladdii waxay xoogga saartay guryihii dadka mucaaradka ahaa. Dadka mucaaradka ahaa sida Sheekh Shariif iyo wixii la mid ahaa, guryahoodii yaa ciidamo geysay, ayagoo ma garanaysaay banaanbax hadday aadayaan in guryahooda lagu ilaaliyo, habkay usoo baxayaan, hub inay wataan, qaabishankaasay dowladda ilaalinaysaa. Sida guriga Sheekh Shariif, madax fara badan iyo xildhibaano oo u socda guriga way geli waayeen. Sheekh Shariif gurigiisa aad loo ilaalinayaa. Waayahay, bal yarkan wariyaha isagana warbixintaas bal wax yar aan wada dhegeysano. Dowladda in ay ku hol jirto dadkii mucaaradka ahay iyo guryahoodii inay aad u waardiyeynayso si hub iyo haddii la banaanbaxa, dowladda waxay leedahay hub in lasoo qaato. Waana sax xaqiiqatan, dadka markay banaanbaxayan in hub lasoo qaato ma fiicno. Qofku hub u qoonsan karaa, halkaasay shacabkii ma garanaysaa dhibaato kasoo gaari kartaa. Waayahay, bal yarkan insha Allah wada dhegeysan.
War degdeg ah. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xiratay dhammaan guryihii iyo xaafadihii ay ku jireen xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah, gaar ahaan guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kalena hadda waxaa guriga madaxweyne Sheekh Shariif gaaray isaga oo wato gaadiid dagaal taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo muddooyinkanba ay soo baxayeen xan sheegaysa inuu dhanka mucaaradka u badan yahay, islamarkaana uu ka soo horjeedo dhaqdhaqaaqa uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo galabta u guuray aagga Miranaayo ayaa halkaasi wuxuu ka degay guri ku yaalla xaafadda Miranaayo ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee ciidamada dowladda oo isugu jira boliis iyo nabad sugid ayaa la geeyey halkaasi, iyada oo sidoo kale xitaa ay adag tahay in xildhibaanadu ay galaan guriga uu degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ragga sida aadka ah ugu dhibtooda inay guriga Sheekh Shariif galaan waxaa ka mid ah.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo golaha shacabka ka mid a, waxaana la sheegay in jirdil loo geystay qaar ka mid a ilaaladiisa, sidoo kalena kaamirooyin saarnaa gaarigiisa ayaa lagala degay halkaasi. Runtii xaaladda magaalada Muqdisho caawa waxay u muuqataa mid aad iyo aad u kacsan, iyada oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay soo tarayaan wararka la xiriira mudaaharaadka iyo tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso. Maxay noqon karaan? Maxaase laga filan karaa? Aragtidiina la wadaaga muuqaalkana
Dowladdu waxay is leedahay dadka mucaaradka kulley shacab ma hubeysane, ama hubab iyo wax la soo xaadirayaan, ama haddee soo baxay meeshay doonaan banaanbaxi ka bilaabin, meeshii aan qoondeynay keliya hala tago. Horta saa wada ognahay, magaalada Muqdisho kaalmo fiican iyo markaan kasoo gashay amniga Africa, kaalmaha fiican ayaa kasoo gashay, aad iyo aad u fiican amniga, ma garanaysaa, caasimadda magaalada Muqdisho. In amniga la ilaaliyo waa muhiim, dadka in xorriyaddooda loo daayana waa muhiim, dadka mucaaradka xorriyaddooda in loo daayo waa muhiim, in amniga la ilaaliyo waa muhiim. Aniga tale ahaanteed waxaan ku dhihi lahaa adiga ay daawanayo, haddaa Muqdisho joogtid ama ehelkaada ay joogaan ama qof un saaxiibo aad tihiin, muuqaalkan u share garee ama u sheeg fariintan: naftaada iyo caafimaadkaada ka tali, yaa xaaba lagaa dhigan, indhahun ka daawo, indhahun ka daawo. Meelahaasoo kale qofka uma fiicno inuu tago, ma garatay? Marka wax kastaa ka dhici kara, gacmo kaleoo saddexaada iska imaan karo oo dowladda lagu qalqalgelinayo. Marka dowladdii amnigay ka fakeraysaa, mudaaharaad ma diidano. Qolooyinkan xorriyada u baahan yihin ayaga xataa inay qaataan, dowladii dhib geysta ismalaasay sheegayaan. Marka dowladda xorriyaddana noo dayseen oo maamulaysaa. Marka dowladdana waxay leedahay xataa sida la sheegayay waxyaaba fara badan oo ma garanaysaa, waxyaabaha ma garanaysaa bini aadamka u fiican, sida kii sooba camal unu dhaco iyo yaa berri yaa dhici karto, wax fara badan magaalada soo geliya la sheegayay. Marka waxyaaba noocaas oo kale ah adigan ay daawana kuma fiicno, qof walaalkaa naftiisana uma fiicno. U share garee ama tala ahaan u sii qof kastoo Muqdisho joogo in berri hadduu waaga baryo uu naftiisa iyo caafimaadkiisa iyo amnigiisa uu ilaaliyo. Allah idin barakeeyo. Allaha ma garanaysaa dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan nagu xifdiyo, dadkana ha xifdiyo insha Allah. Allahna wada xifdiyo, anugu amaansan meel kasta aan joogno. Assalaamu calaykum